Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Faarax Cabdi oo xogayihii arrimaha gudaha, 27-kii bisha oo maalin khamiisa ahayd waxaa qasriga madaxtooyada ka dhacday heshiis taariikhi ah Somaliland guud ahaan danteeda ka shaqeeyey. Dhammaan intii ka soo shaqaysay bulshaweynta Somaliland, guddigii odayaasha, culimada iyo waxgaradka iyo ganacsatada isugu jiray, ciddii aqbashay ee xisbiyada iyo madaxweynaha iyo cid kastoo aqbasho arrinkaasi iyaduna aqbashay, iyo beesha caalamka oo iyadu awoodda ugu badan ku lahayd heshiiskaasi, juhdi iyo dadaal fara badanna gelisay, dhammaantood waanu mahadnaqaynaa. Heshiiskaasi heshiis taariikhiya weeyi, guud ahaan shacabka Somalilandna ugu fadhiya qiimo weyn, iyada oo laga soo baxay muddo 2 sannadood ah oo muran iyo awjiray isqabqabsi fara badan. Haddii aanu nahay xisbiga Wadani, waxaanu bogaadinaynaa heshiiskaasi. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu ka ilaalino wax kasta oo caqabada oo ka hor yimaada heshiiskaasi. Bulshada Somaliland, labada xisbi qaran ee kale, xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan cid kastoo khuseysana, waxaanu ku bogaadinayna inay ka ilaaliyaan wax kastoo caqabado ku yimaada heshiiskaasi, waayo muddo 2 sana ayuu soo socday khilaafaadka doorashooyinka Somaliland. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka gudubno wax kasta oo ka hor imanaya heshiiskaa maanta dhacay. 30-ka sane Somaliland jirtay ama sanka la gashay waxay iibinaysay barnaamij la yidhaha dimuqraadiyad iyo doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Waxaan ku soo caalamaalay oo geeska Afrikaan kaga duwaneen waa doorashooyinka hanaanka xisbiyada badana, taasoo oo sumcad iyo sharaf weyn inooga samaysay beesha caalamka. Intii murankaasi naga soo dhex galay dhaawac weyn baa soo gaadhay runtii dimuqraadiyaddeenna. Waxaan se Ilaahay ka baryaynaa maanta haddii Ilaahay naga dhameeyey inaynaan mar dambe ku noqonin. Waxuu xisbiga Wadani u taagan yahay inuu ka qayb qaato wax kasta oo doorashada fulinaya. Waxuu xisbiga Wadani u taagan yahay geed gaaban iyo geed dheerba fuulay sidii ay dimuqraadiyadda Somaliland ee hana qaada ee u sii socon lahayd, ayna marnaba hakadu geli lahayd. Waxuu xisbiga Wadani u taagan yahay in uu ilaaliyo nidaamka asxaabta iyo doorashadaba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa wakiilka Midowga Yurub oo ah oo aan ahaynba markii u horreysay dee beesha caalamku ay ka soo qayb gasho dhexdhexaadin Somaliland. 11 sano ka hor, 2009kii, saddexda xisbi Udub iyo UCID iyo Kulmiya ayay dhexdhexaadiyeen. Heshiiskaasina success buu noqdo uu meel maray, waana tii ay ku soo baxay xisbiga Kulmiya. 2019-kii bishii toddobaad 27-keediina mar bay noo yimaadeen, markaana heshiis baa la gaadhay. Iyo imakoo 2020 oo 27 February oo khamiistii ahaa, heshiiskaa maanta la gaadhay waa kii saddexaad weeye. Waxaan u baahannahay sidii kii 2009kii uu hirgalay inuu kaasina inoogu hirgalo. Ma aha uun markaa dadka qaar say u fasilayaan ee gaala ina dhex timid iyo imanka layna dhex galay, waxaasi maaha. Horaa laynoo soo dhex galay, waxaase laynoo dhex gelayaa inaan waddankeenna hagaajisano, wada dhisanno. Haddii aan inagu muranka ka dayno, cidna inoo iman mayso. Waxaan u baahannahay in laga wada shaqeeyo barnaamijka doorashooyinka. Barnaamijka doorashooyinka wuxuu saaran yahay oo xil ka saaran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyadana ma saarna. Xisbiyada qodobka oo ka soo gelaya waxa weeyaan inay fudaydiyaan wixii iyaga ku xidhma. Taana diyaar bay yihiin oo wayna soo xulanayaan xildhibaanadooda iyo golaha deegaanka iyo ta baarlamaanka. Laakiin madaxweynaha ayuu waajib ka saaran yahay inuu doorashadaasi fuliyo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha sidaa quruxda badan leh ee karaamada leh shalay u qaatay heshiiskaasi inuu inooga fuliyo, aanay inoogu soo noqonin. Dantu waxay ugu jirtaa Somaliland inay doorasha dhacdo. Doorashada waxaa sugaya dad badan oo aqoon-yahanaa oo dhallinyara oo waxgarada ayaa muddo 15 sannadooda waitlist-ka ku jira oo sugaya inay doorashada ay galaan oo ay fikirkooda iyo maskaxdooda fuyo ay uga faa'iideeyaan bulshadooda oo ay ka qayb galaan doorashada baarlamaanka iyo ta deegaankaba. Haddii aan la helin isbeddel saxa oo aan dadka meesha fadhiya aan la bedelin, qofkii meesha fadhiya xataa maskaxdii baa caajiso seexanaysaba. Waxaan u baahnay taa inaynu ka gudubno haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa heshiiskaasi. Waxaan mar labaad si mugi miisaanla ugu mahadnaqaynaa Dhammaan mujtamaca Somaliland arrinkaa soo dhoweeyey. Waxaan doonaynaa inaan halka baaqo dirno inaan ka ilaalino wax kasta oo xanafa, ama suldaan ha ku hadlo, ama oday meel taagan ha ku hadlo, ama dhallinyaraba ha ku hadlo, wax kastoo xanafo heshiiskaasi xanaf u yeelaya inaan ka wada ilaalinaa baynu runtii u baahannahay. Dhammaantood shacbi weynaha, culimmada, aqoon-yahanka, bulshada caalamka waan u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.